Argagixisada waa wax aan laga filayn madaxweynuhu, madaxweynaha dhalinyarada madaxweynaad u tahay, lagaamana filay inaa arrinkaas aad tiraahdid. Ta kale, madaxweynaha wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka jirto, shaqaa la helaya. Waa ninka jaamiciga ee shahaadada wato, ma dhagax buu jibinaya? Kuwii dhagxaanta iyo dhismaha ka shaqeynaya meelaha taagan oo la oo mashaariicda dadka goonida aad u siisay ka keensanaayo dibadaha. Dibadaha waxay ka keensanayaan shaqaalo Kenyaatiya, ajnabiya. Shacabka ay runtiiba ay ka seexan waayeen, oo ah dhalinyaradii shalay uu ku tilmaamay inay marna yihiin tuugo, marna ay yihiin dad u shaqeeya Al-Shabaab. Wax laga filayay maaha inuu arrinkaas ku hadlo madaxweynaha.
Waxa loo dhameeyay waa saas miya? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhalinyaradu laba siba waa u dhiban yihiin.
Wallaahi waa yaab.
Mar waa u dhiban yihiinoo meelaha lagu qarxinayaa, waayada Liido markii ugu dambeysay lagu baabi'iyey oo lagu qarxiyey. Madaxweynuhuna marka inuu maanta uu ka yidhaahdo saa oo yidhaahdo dhalinyaradu waa tuugo, dhalinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada, waa wax aan laga filayn madaxweynuhu. Madaxweynaha dhalinyarada madaxweynaad u tahay, lagaamana filay inaa arrinkaas aad tiraahdid, adigayna maaragtay kugu soo noqonaysa hadalkaas. Ta kale, madaxweynaha wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka jirto, shaqaa la helaya. Waa ninka jaamiciga ee shahaadada wato, ma dhagax buu jibinaya? Kuwii dhagxaanta iyo dhismaha ka shaqeynaya meelaha taagan oo mashaariicda dadka goonida aad u siisay ka keensanaayo dibadaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dibadaha waxay ka keensanayaan shaqaalo Kenyaatiya, ajnabiya, ayagii baa ka shaqeeya dhagax.
Warshadihii waddanka ka jiray maxaa loo soo celin la'yahay warshadaha waddanka jira?
Marka dadka u tilmaamaysa inay ka shaqeeyaan dhismaha, hadda kuwii ka shaqeynaya mar walba haystay oo ka soo saaranaya raashinka ayaa la oo hortaagan dhismayaasha oo leh annaga nalama qaato, waxaa la qaataa dad ajnabiya.
Xildhibaana dib iskugu noqda. Warshadihii ha la soo celiyo, please, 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 warshadihii ha la soo celiyo.
Marka madaxweyne, lagaama filin hadalka aad tiri shalay, waa dhalinyarada aad ku ugaftay, waana wax aan maaragtay ummaddu aan cuntamin. Markaa taa uga baxo, midda aniga ii gaarka ee gobolka aan ka soo jeedo, Shabeellada Hoose, maalmahanba waxaa ka socday dagaallo oo dagaallo hoose oo qabaa'ila ka socday.
Dhalinyarada waa rafaadeen.
Horeyna waan u sheegay oo shalay waan daraad maanta ugu dambeysay waan ka hadlay, maantana waan ka hadlayaa, ileen anigabaa xanuunkii haya oo meesha ka soo jeedo. Aniga waxaan ka soo jeedaa degmada Qoryooley, Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley ka soo jeeda. Maalmahama dagaal baa ka socday. Madaxweynuhu waan u sheegay daraato markaan halkan ka hadlayay in xafiiskiisa laga socdo. Shalayto waxaa tegey in xafiiskiisa ka socdo shaarka madaxweynaha gashan, asaga bodyguard u ah, asaga odayaal uu wato, helicopter bay qaateen, Qoryooley ay tageen, hub iyo rasaasna waa geeyeen. Taa waxay kuu caddaynaysaa xafiiska madaxweynaha inuu qasayo degmada, uu dagaalka iyo buuqa ka socdo ee xafiiskiisa ay ka abuurmayso. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaad og tahayna waad og tahay, haddaadan ogeynna ninka bodyguardka ku eh adiga ee shalayto tagay Qoryooley ee hub iyo rasaasta geeyey, waxaan ku leeyahay haddaad og tahayna waad og tahay, haddaadan ogeyn hadda ogow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi isdhameey miyaa? Baahi waa dadku waa baahan yihiin.
Xafiiskaaga in nalaga dulmiya annaga ma aanan malaysanin. Jufada aniga ka soo jeedo ee Digilka runtii way aad bay u dulman yihiin, dowladdaada ku dulman yihiin. Wasiir Digil ah ee Shabeellada Hoose ka soo jeedo ma jiro. Ma aqaan sababta aad u gacan bidixeysay gobolka Shabeellada Hoose, aad baa u gacan bidixeysay gobolkaasi, gobol ka soo oo gobolka kheyraadka badan waayo, oo runtii inta badanba dowladihii soo jiray haddaba loo maaragtay ummadda ay ku nooshahay. Marka madaxweyne, waxa aad u gacan bidixeynaysid Shabeellada Hoose ma naqaano. Ta kale, waxaan rabaa jufada aniga aan ka soo jeeday Garaha, waxaan leeyahay dulqaata, dowladdan dowladdiini maaha, dowladdan waa idin gacan bidixeysay. Wasiirada ama wasiirka aad leedihiin markii la yidhahdo Jubbaland aan ka soo jeedaa uu yidhahdaa, oo aniga markii la weydiiyo meelaha lagu qaybsanaya xilalka oo idinka aad rabteen in lagugu matalo, nooma fadhiyo nin ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Taas waxay caddaynaysaa ninka idinka juf ahaan nagu matalo inuu mar walba la yidhahdo ana Jubbaland aan ka soo.